Warshadan oo soo saari doonta oksijiinka ayaa waxaa ku baxay qarash ku dhow $470,000, waxaana hirgeliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyadoo maanta lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Munaasabadda xarigga looga jaraya ayaa lagu qabtay cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxaana madashii lagu furaya ka qayb galay xubno ka mid ah wasaaradda caafimaadka, dhaqaatiir iyo qaybo ka mid ah waxgaradka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah madaxa Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegay in markii ay u muuqato baahida oksijiinka loo qabo xilligan oo ay Soomaaliya dagaal kula jirto xanuunka COVID-19 ay ku qasbanaadeen inay hirgeliyaan warshadan oo ujeeddada ka dambeysa ay tahay inay soo saarto xaddi badan oo oksijiin ah oo si bilaasha loogu xiro bukaanada u baahda.
Markii ay dhacday dad Soomaaliyeed oo ayagoo oxygen sugaya ay nafta ka baxdo, markii ay dhacday in dad Soomaaliyeed oxygen la'aan ay ugu dhintaan dadkooda hortooda, shirkadda Hormuud, Hormuud Salaam Foundation, oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud Telecom Islam Banki howlaha horumarinta bulshada, waxaan garab istaagnay wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka. Waxaan u iibinay oxygen aan ka iibinay shirkada private ah oo haamo oxygen ayaan iibinay, annagoo contract ama qandaraas ku siinay shirkadihii private-ka ahaa ee ka jiray dalka. Sidoo kale oxygen ayaan waxaan ka dalabnay dalka dibaddiisa oo diyaar ah, dalka Imaaraadka Carabta, oo aan ka keennay ilaa iyo dhowr boqol oo oxygen ah. Si marka baahida oxygenta ee jirta loogu helo mataqaana xal ayaan warshadan soo iibinay. Waxaan ka soo iibinay dalka Turkiga. Markii laysku daro warshadda qarashka aan kusoo iibinay, qarashka lagu soo raray iyo qarashka aan ku dhisnay dhismahan ee warshadda ku jirto iyo korontada iyo systemka nidaamka aan u diyaarinay, waxay ku fadhiisatay lacag dhan $465,000.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa VOA-da u sheegtay in marka la eego tirada dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aad u badan xilligan oo lala tacaalaya xanuunka COVID-19, ay warshadan Soomaaliya u leedahay muhiimad gaar ah, maadaama baahi aad u badan loo qabay oksijiinta, taas oo horay ciriiri ugu ahayd dalka.
Warshadan waxay haqabtiraysaa in badan maaragtay baahidii loo qabay oxygeenta magaaladan, magaalo madaxda ah ay ku nooshahay ilaa iyo 3 milyan sida la sheegay iyo ka badan, inay dhibaatadii yarayso. Dabcan waa loo baahan yahay shirkado kale, kambaniyo kale oo keena oxygen plant kuma filna, laakiin dhibaatadii aan soo marnay saddexdii hirona soo dhaaftay iyo dhibaatada al-aana taagan waxa waaye culays badanay dejinaysaa, sababtoo ah waddanka dhan guud ahaan iyo gaar ahaan magaalo madaxdii waxaa ka shaqeynaya intii dhibka uu jiray COVIDka uu sida daran u hayay ummadda Soomaaliyeed hal warshad iyo mid yar.
Warshadan oo laga soo iibiyey dalka Turkiga ayaa waxaa loo tababaray xirfadlayaal Soomaali ah, kuwaasi oo ka shaqayn doona. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in weli shirkadda Hormuud ay ku caawinayso dhaqaalaha shaqaalaha iyo warshadan kusii baxayaba.
Waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo iyada qaadatay shaqadaas, iyada annaga dadka nala xushay ka shaqayn doono oo injineerada Turkida, oo maadaama shirkadda laga soo gaday oxygen plantigan uu Turki yahay, waxay soo raaciyeen injineeradii rakibaye oo saddexdii beriyo ugu dambeysay magaalada ku sugnaa, tababar sameynaya, runtiina mar walba xoojin doona tababarkooda. Kuwa kale oo soo socda oo isku shirkad laga keenana iyagana sidaasoo kale loo tababari doonaa. Waa shaqaalo badan oo iskaashan doona, laakiin Hormood ayaa kafaalo qaaday dadkaas ka shaqaynaya tababarkooda iyo inay iyaga gacanta ku hayaan dhaqaale ahaan.
Soomaaliya oo dhowaan shaacisay in dalka uu wajahayo xaaladii saddexaad oo COVID-19 ah ayaa waxay warshadan furitaankeeda ku soo aadaysaa xilli baahi weyn loo qabay in la helo oksijiin ku filan dadka xanuunkan uu soo rito. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.